Waxaan fikrad ahaan ka dhiibanayaa shirka ay leedahay mucaaradka waan qabanayaa UCID. Waa shir muxuu ahaa dowladda Somaliland ay iyada qaadici karayso ama ay diidi karayso, sababtoo ah wuxuu ku saabsan yahay lama garanayo, waxay samaynayaanna lama garanayo. Marka dowladda Somaliland waa ku taageersanaya shirka inay joojiso.
Waxaan leeyahay waa sharci darro shirka ay ku baaqeen, waayo labada xisbi qaran inay qolo duminaysa dowladda martigeliyaan maaha. Waa inay sidii xisbi qaran mucaarad ha ahaadaan, ha sheegaan, laakiin inay qolo duminaysa dowladda martigeliyaan ma habboon.
Wallaahi waxaan u arkaa in loo baahnaa shirkaas, waayo waddankii khalkhal buu ku jiraa, ummaddii baa sii kala fogaanaysa. Marka waa loo baahan yahay tala qaran in laga yeesho masiirka ummadda.
Shirweynaha qaran waxaan u arkayaa midaan meeshaba soo geli karin. Dowladdu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golayaashii, ma garanaysaa, guurtida, kuwii wakiilada, dowladda haykalkeegii uu dhan yahay. Dowladda uunbaa qaban karta shirarka.
Arrintaa waxaan u arkaa anuu inay sharci darro tahay, waayo labada xisbi qaran mandate ma laha oo ummaddu ma matalaan. Ummaddu xukuumad bay dooratay oo matashaa, iyada unbaana qabanqaabin karta shir qaran haddii ummaddu ay wada tashanayso. Labadan xisbi waa laba kooxood oo fikir ay iyagu kaga duwan yihiin xukuumadda loo sharciyey.
Taas Hargeysa ama shirkaas qaran ee ay ku baaqeen labada xisbi qaran waa sharci baan leeyahay. Run ahaantii shay kaste oo dan ah oo horumar u ah ummaddan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastoo qabanaysa xaq ba u leedahay inay ka hadasho. Saddexda xisbi qaranna waxay u taagan yihiin ama bulshadu u igmatayna waa talada qaranka iyo horumarkeeda.
Waa shirweynaha ay ku baaqeen labada xisbi qaran iyo wadatashigu. Horta waa midoo waa labadii xisbi qaran ee dalka kaga kala jiray xisbiga shaqaynayay. Waxaan u arkaa inuu yahay wax khalada, waayo madaxweynaha dalka la doortay ayuunbaa ku baaqi karaa in shir weyne la qabto. Cid shir weynaan qaban karaa odhan karto xisbiya ma jirto. Waxay la mid tahay uun labada xisbi qaran, waxay la mid yihiin madashii toosinta bay la mid yihiin. Waxay yidhahdeen markaa madaxweynaha ayaa dalka noo daba fadhiistaa, mudiirka u weyn dalku waa madaxweynaha.